بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cilmu lbadiici waxaan ku dhex jirnay fannigeennii badiica ahaa. Waxaynu ka soo hadalnay, soo sheegnay badiica muxasanaadka lafdigaabuu soo hormariyey, jinaaskiibuu u hormariyey. Muxasanaadka lafdiga way badan yihiin. Jinaaskiibuu laba u qeybiyeyoo taam iyo naaqis oo u qeybiyey. Taam marka la leeyahay waa inay labadii lafdi ay xagga xuruufta afar arrimood iska waafaqaan, macnahana isku khilaafaan, markaasaa taam la odhanaya. Markii ay iswaafaqaan xagga xuruufta nooceeda ay tahay iska waafaqaan, cadadka xuruufta ay leedahay iska waafaqaan, hay'ada iyo shakliga iyo xarakaadka iyo sakanaadka ay leedahay iska waafaqaan, tartiibta iyo kale horumarinta la kala hormariya iska waafaqaan, taamaa la yidhaahdaa. Amhiladeedana waa soo aragnayoo waatuu noo soo sheegay: yowma taquumu asaacatu wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuun maa labithuu hayra saaca. Naaqiskuna waa afartaas shay wixii ay isku khilaafaan labada lafdi mid ka mid ah waxay isku khilaafaan ayaa la yidhaahdaa. Hadday iskhilaafaan xagga cadadka xuruufta ama ay isku khilaafaan xagga maaragtay nooca xuruufta ay leedahay, ama xagga shakliga iyo xarakaadka isku khilaafaan, ama xagga kala horumarinta iyo dabamarintana, ayana waan soo aragnay. Marka halkaas darsigeennii hore ayaan uga baxnay. Wa minhu aliqtibaasu, halkaasuu casharkeennu ka bilaabanaya. Wa minhu min almuxasinaati allafdiya, muxasanaadka lafdiga waxaa ka mid ah aliqtibaasu. Iqtibaas waa qalindaarasho waay, meelaad ka soo dhimbil qaadato wey. Dhimbil qaadasho, qalandaarasho, wuxoo dhan waa la yidhaahdaa. Muxuu yahay iqtibaasku? Wa huwa iqtibaas waxaa la yidhaahdaa akhdu shayin min kalaami illaahi aw kalaami الnabiyi sala allahu calayh waali wasalam wa masjihi maca kalaamin manduumin aw manhuurin walow maca tagayurin yasiirin. Wuxuu ku leeyahay iqtibaas waxaa la yidhaahdaa akhdu shayin, shay lasoo qaato, laga soo wax un lasoo qaato, wax un lasoo qaato min kalaami illaahi, alla hadalkiisiiyo qur'aankii laga soo qaato, ow min kalaami nabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga hadalkiisii wax kamida lasoo qaato, wa masjihi lagu khaldo, lagu dhex daro, maca kalaamin manduumin, hadal gabay ah lagu dhex daro, manduum hadal la tixay, nadmi waa waa shicr, waa gabay lagu dhex daro, ow manhuurin, hadal aan gabay ahayn oo nahri la yidhaahdo inaad ku dhex darto. Haba jirta markaas aad shayga isku darayso, walow maca tagayurin yasiir, yacnii isbeddel yarba haba jira hadduu rabo, wuxuuna kala bedelnaadaan hadday rabaan, laakiin bishardi waxaa la yidhaahdaa waa inuu uusa maaragtay marna uusan ishaarin hadalkan qur'aanka iyo axaadiista ou gabayga iyo nahriga uu ku dhex darayo inay min kalaami illaahi yahay wa min kalaami rasuuli inuu yahay, inuusan ishaarin baa la rabaa. Tacriiftaasna way siiyaan. Marka iqtibaas wuxuu yidhi ka qowlihi, shaacirka hadalkiisi buu yidhi, wuu noo wadaa: yowma yaأti alxisaabu maa lidaluumin min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Wuxuu yidhi yowma maalin ya'tii aw imaanaya alxisaabu, maalinta qiyaamaha oo ummadda la xisaabinayo, xisaabtu imaanayso, maa lidaluumin, kii dulmiga badnaa uma sugnaanin, min xamiimin, yacni saaxib ama wadaay iyo qariib uma sugnaanin, oo cid maaragtay qaraabo iyo saaxiibtinimo iyo mid ku ilaalinaysa ma jiro, walaa shafiicin, mid la shafeeco oo yacni shafiicaas mid shafeeco yutaacu shafaaxatuhu, shafaacadiisii la ateecana uma sugnaanin wey. Hadalkaas buu leeyahay, ayuu tusaale kugu soo qaaday. Iqtibaaska waa nooc ka mid ah yacni maaragtay muxasanaadka lafdiga ka mid ah wey. Jinaasaan soo marnay, Kan labaad waa alikhtibaasa la yidhahdaa. Ikhtibaaskana xagga luqada waxaa la yidhahdaa waa talabu lqabas. Qabaskana waxaa waaye ashuclatu min annaar, wax yar oo dhimbil dabaho aad soo qaadato ayaa qabaska la yidhaahdaa. Dhimbil dabaho, dhimbil yar oo aad soo qaadato. Soo qur-aanka ma arkay unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Markay munaafiqiinta nuurkooda uu damo oo mu'miniintiina nuurkooda u shidan yahay, ayay waxay leeyihiin war noo sogo, noo kaadiyo, aan xoogaa idinka qalin daaranay, shuclo yar, dab yar aan idinka qaadanay, noo suga. Markaasaa la leeyahay yacni irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran, nuurka halkan qiyaamaha lagama hele, ordahayo adduunka aadam, baab tahakumaa la yidhaahdaa. Xagga luqada sidaasa ku sheegaan. Istilaaxana waa intaa uu musanifka noo sheegay, waa akhdu shayin min kalaami illaahi wa kalaami rasuuli sala allahu calayh wali wasalam wa masjihi maca kalaamin manduumin aw manhuurin walow bitagayurin yasiirin. Marka waa inuu ikhtibaas qofkii shaacirka ahaa, an yaktabisa ashaaciru aw isaajicu, qofkii sajciga waday iyo wixii lamidkaa inuu ikhtibaasto uu soo qaato shay-an min alqur'aani walxadiidi, wax qur'aanka iyo xadiidka ka mida. Markaa kabacdina uu yeelo uma yadacu fii shicrihi aw nahrihi, gabaygiisii ama nahrigii ayuu dhexdeeda yeelayaa, taasuu ku daraya. Laakiin waxay dhahaan duuna alishaarati ilaa annahu min kalaami illaahi wa kalaami rasuulihi sala allah alay wasalam. Laakiin waa inuu ishaaro, aysan marna ku jirin inuu yidhaahdo hadalkan Allah yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi, inuusan dhihin. Haba ikhtibaasta hadduu rabo ee soo maarata ha soo qalin daarta hadduu doone. Marka amhilooyin uu leeyahay. Mithaalka koobaad musanifka wuxuu nooga dhigay beytkaasuu noo keenay, beytkaas ayuu noo keenay. Waxaa ka horeeyey dhahaan beytkaasi, yacni waxaa ka horeeyey beyt la yidhaahda laa takun daaliman walaa tarda biاdulmi waankir bikulli maa yustataacu. Daalim ha noqonin, dulmina ha ka raadi noqonin, inkir intaa awoodi karto, bikulli maa yustataacu, wax alla wixii la awoodo dulmiga iyo daalimnimada kaga hortag oo maaragtay ku inkiro, ku radi wey. Markaasuu yidhi yowma yaأti alxisaabu maa lidaluumin, maalintay xisaabta qiyaamo imaanaysaahi maa lidaluumin, kii dulmiga badnaa uma sugnaani, min xamiimin waday iyo saaxiib, walaa shafiicin mid shafaaco oo yutaacu, shafaacadiisa la aqbalo. Halkee buu marka ka qalin daaranaya? Ikhtibaaskiisu waa halkee? Waa aayadda fii suurati Ghaafir ku jirto ayuu soo ikhtibaasaya. Waandirhum yowma alaasifati id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Aayaddaasuu soo ikhtibaas ku samaynaya, markaasuu gabaygii ku dhex daray, waad ujeedaa weya. Waxaa kaloo jira gabayo badanoo sidaasoo kale sheegaan. Waxaa waye nin kaloo shaacira wuxuu leeyahay laa tucaashir macsharan dallu lhudaa fasawaa'un aqbaluu am adbaruu badat albagdaa'u min afwaahihim waaladii yukhfuuna minha akbar. Wuxuu yidhi hala mucaasharoonin oo hala saaxiibin dad, laa tucaashir macsharan, dad hala saaxiibin, dallu lhudaa hanuunkii ka dhumay, dad baadiyoobay saaxiib ha ka dhiganin, fa sawaaun aqbaluu am adbaruu, ama ha soo jeesteen ama ha kaa sii jeedaane, ha aqbaleen ama ha diideene, marna dadkii hanuunka diiday saaxiib ha ka dhiganin. Markaasuu wuxuu yidhi badat albagdaa'u min afwaahihim, caradii dadkii xaqa diiday yacnii waxay ka muuqatay carabkoodii, afkoodiiba ka muuqatay. Waaladii yukfuuna minha akbaru, waxay qarinayaanna waa ka weyn yahay. Halkaas muxuu ikhtibaasayaa? Aayadda fii suurati Aali Cimraan ku jirto ayuu ikhtibaasayaa. Wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Aayaddaas ikhtibaas ku samey, markaasuu gabayga ku daray weyaan. Ikhtibaasaa la yidhaahdaa, waa baab ay isticmaalaan yacni shucarada iyo dadka nahriga iyo kulle ay isticmaalaan weeyaan. Waxaa ka mida nin kaleeto oo shaacir aha, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi lain akhta'tu fii madxiik kamaa akhta'ta fii mancii laqad anzaltu xaajaatii biwaadin gayri dii zarcin buu leeyahay. Yani muxuu yidhi? Laqad akhta'tu fii madxik, ammaantaadii aan ku ammaanay niyahow waa ku gafay, khalad baan ku sameeyey. Yacni ma akhta'ta fii mancii, Aniga markaad ilaa nin shaacira, shucaradu waa dad iska dadka ammaanaane xoolo ka raadsadaan, gabay bay ku ammaanaan, markaasay xoolo ka helaan, madaxda iyo waxaasay ammaani jireen. Sidaad maaragta wuxuu leeyahay ugu gaftay waxsiismadaydii aad u diidday oo kale baa markaan ku ammaanayana gafay buu leeyahay. Markaasuu yidhi laqad anzaltu xaajaatii, danahaygii baa waxaan hordhigay oo aan u dejiyey, aan dhigay biwaadin hayri dii zarcin, yani meel aan waadi aan wax ka soo baxaya la arag baan ammaan, qof aan waxba bixinayn inaan ammaanay wey. Marka muxuu iqtibaasayaa? Wuxuu iqtibaasayaa rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, aayaddaas nabiyullahi Ibraahim oo fii suurati Ibraahim ku jirto ayuu iqtibaasayaa weeyaan. Musanifka sharaxa wuxuu ku keeni doonaa gabayo noocaas oo kale ah ayuu ku keeni doonaa. Hadal oo maaragtay Ibn Xajar oo u nisbaynaayo inuu yidhi Ibn Xajar Casqalaani you shaarixa noo qorayaa: khaada alcawaadilu fii xadiidi madaamici lama jara kalbaxri surcata sayrihi faxabastuhu liasuuna sira hawaakumu xataa yaquuduu fii xadiiثin gayrihi. Wuxuu yidhi khaada alcawaadilu, yani hadhowdaa mari doona insha Allahu tacaala markaan laqbaynayno, kaa waa ka mid. Wuxuu iqtibaasayaa yani aayaddan alle uu leeyahay faacrid canhum xataa yakhuduu fii xadiiin hayri, xataa yakhuduu fii xadiiin hayrihi duu ku khatimay. Qowl labaadoo soo guurinaya wa qowli buu leeyahay shaarixa kolley wataan umalina hadalkan, wuxuu yidhi hada aladii yaftinukum bishicrihi wa nahrihi yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi. Yani majeeda gabaygii qeybtiisa dambuu ka dhigaya. Marka Fircawn ka hadla, markuu saxaradii ka hadlayay Nabiyullaahi Muusa ayuu leeyahy yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaada ta'muruun, taasoo kale ay la mid tahay buu leeyay. Marka waa xagga oo maxaa la yidhaahdaa qur'aanka iqtibaaska ay ku sameeyaan. Axaadiistana way soo guuriyaan, waxay ka soo guuriyaan hal beyt bay soo guuriyaan xadiidka ay sidaas iqtibaas ku sameynayaan. Wuxuu yidhi shaacirka, wuxuu leeyahay laa tucaadi annaasa fii awtaanihim qalamaa yarca gariibu اlwaطn waإida maa shi'ta cayshan baynahum khaaliq الnaasa bikhulqin xasan. Yani xadiidka akhirkiisii fatradii xadiidkii maarata Imaam Tirmidi iyo ay soo saareen xadiid Mucaad iyo ayuu wuxuu leeyahy nabigu waatuu yidhi ittaqi illah xaythuma kuntu atbici sayi'ata alxasanata, muxuu ahaa, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan ayuu maarata maarata ikhtibaasaya weyaan. Wuxuu yidhi laa tucaadi innaasa fii awtaanihim, dadka waddankooda joogo adigana musaafir tahay hala collaytamin, dhul aadan aqoon markaad timaado. Qalamaa yarca alghariibu alwatan, waxaa la arkaa inuusan ilaalinin wadankii, inuusan qofka hariibka musaafirka uusan ilaalinine dagaal ha dagaalamin, dhul aadan aqoon dadkiisa ha kula diririn. Waidaa maa shita, wuxuu yidhi waidaa maa shi'ta cayshan baynahum, haddaad damacda inaad dhexdooda ku noolaato, khaaliq innaasa bikhulqin xasanin, bikhulqin inaad tira bikhuluqin markaa ma aha shicirka dartii, bikhulqin xasan, dabeecad fiican. Haddaa in rabteed ummadaadan aqoon inaad ku dhex noolaato, dabeecad fiican kula dhaqanow leeyahy. Waa xadiidkaasuu ikhtibaasaya. Marka ikhtibaaska waa intaas oo musanifka noo soo sheegay. Marka matni sharxii aan akhrinay insha Allahu tacaala. Aliidaaxu النوع الثالث min anwaaci albalaagati, yani darsigeennii hore shalay ahaa iyo kii maanta isla sharxaya wey. النوع الثالث qeybtii saddexaad min anwaaci albalaagati ka mid ah, nooca balaaqada ka mid ah, huwa albadiicu wey, fanniga badiica la yidhaahdo wey. Wa huwa badiicuna min ziinati alqowli wa zukhrufihi, wuxuu ka mid yahay ziinat maxaa la yidhaahdaa hadalka kiisa quruxsan ayuu ka mid yahay oo la qurqurxiyo, zukhrafada lagu sameeyo, la dhaldhalaaliyo, la qurxiyo. Lianna cilma almacaani, waxaan soo marnay ilaa saddex fanni bay balaaqadu ka koobneed baan niri. Cilmiga ugu horreeyey macaani buu ahaa. Lianna cilma almacaani fii axwaali lafdi, waxaan ka soo hadalnay lafdiga xaaladaha uu leeyahay iyo walisnaadi, sanadka isnaadka la isku tiiriyo, wa mutaabaqati muqtada alxaali iyo muqtada alxaalka xaaladda waxay keensanayso, arrimahaasaan kaga soo hornay, ayaan kaga soo hadalnay macaanidii, arrimahaasaan kaga soo hadalnay. Markaasuu yidhi wa cilma albayaani, walianna cilma albayaan, cilma albayaankana waxa weeye usluubun min asaaliibi aliidaaxi alatii tujalli almacnaa wa tuudixu mansilatahu. Waxa waa usluub, waa hab oo ka mida hababka wax lagu caddeeyo Oo weliba tujalli lmacnaa, macnihii daahirinayso, muujinayso, wa tuudixu, caddaynayso, mansilatu, darajadiisana caddaynayso. Bayaankan waa soo marnay, majaaskii, isticaaradii iyo tashbiihii, wixii kulbataan ku soo marnay weeyaan. Markaasuu yihi macaanidii iyo bayaankiibuu kuu sharxayaa. Wuxuu yidhi: walmacaani, macaanidu, ka usuuli shajarati wa aqsaaniha, waxay la mid tahay geedka jiridiisa iyo salkiisii iyo laamihiisii bay la mid tahay. Walbayaanu, bayaankuna wuxuu la mid yahay bimansilati awraaqiha, cilmiga bayaanka aan soo marnay, caleemihii geedka caleemihiisoo kale uu la mid yahay wey. Wa cilmu lbadiicina waa kan hadda aynu ku jirne, bimansilati zahriha, ubaxeedii oo kale ayay booskiisii joogaa weya. Wuxuu kaloo leeyahay: wahuwa kanaqshi, cilmigan cilmulbadiica la yidhaahdaa waa xarartii iyo qurqurxintii filbeyti, guriga dhexdiisa la xarxardho, naqshiga lagu sameeyo guryaha la qurqurxiyo, maaragta qaabkaasoo kale uu la mid yahay. Iyo waziinati, wahuwa ka ziinati wey, ziinadii oo kale, quruxdii oo fii libaasi alinsaan, bani aadamka labiskiisoo kale ah la mid ah. Bani aadamka markuu qaawan yahay, markuu labis qabo quruxsan yahay, marka kaasoo kale weeyaan. Markaasuu yidhi: liannahu noocu min ataxsiini, badiican waa nooc ka mid ah qeyb wanaajinta markii hadallada la qurqurxinayo iyo luqadda alfaadda la qurxinayahay ka mid ah weeyaan. Wa awalu man sanafa fiihi, qofkii ugu horeeye oo sanifay waxaa weeye waa Cabdullaahi bni Muctaz ninka la yidhaahdo oo aan shalay ka soo hadalnay, oo almutawafaa yacni 74 bacda almi'atayn, oo dhintay 274kii hijrada nebiga markay ahayd. Wa minhu, yacni waxa weeye badiici ayuu ka mid yahay, ya macnawiyun, wa minhu badiicu ka mid yahay lafdiyun, labaday u qaybsamaye waay. Yacni yanqasimu ilaa macnawiyin, waxaa la yidhaahdaa macnawi iyo lafdi, labadaasaa loo qaybinayaa weya. Marka wa minhu macnawiyun, badiicaas iyo lafdi baa loo kala qaadaa. Lafdigiiba soo hormariyey, qeybtii lafdiga ahayd ayuu noo soo hormariyey. Fa min almuxasinaati allafdiyati, muxasanaadka lafdiga waxaa ka mida aljinaasu, jinaaskaa ka mid ah. Jinaas shalaa soo marnay tacriiftiisa. Wa huwa jinaasku anwaacun, noocyo badan buu leeyahay, laakiin annaga dhowr xaboo nooga soo qaada musanifka, waataan shala soo sheegnay. Jinaaska laftiisa anwaac badan leh, laakin almashhuuru minhu, kuwooda mashhuurka noqday, caanka ahee la yaqaanaahi, waa nowcaani wey oo ka mid ah jinaaska ka mid ah, waa laba nooc wey. Axaduhumaa, midkood, taamun, jinaasun taamun, waa jinaas dhammaystiran waay, kamaa fi laayati, sida aayaddii ku sugnayd aan soo marnay: wa yowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu hayra saacati. Saacadda iyo saacadda waxba kuma kala bedelna, afartii shay ba iska waafaqeen, soo maaha? Xaraka waxay iska waafaqeen, cadad alxuruuf, nooc alxuruuf, xarakaat alxuruuf oo hay'adii ah, iyo tartiib alxuruuf, say u kala horeeyeen u kala horeeyeen. Kaasoo kale waa midkaas aan soo sheegnay, taama la yidhahda. Maxaa yeeley fa ina alxuruufa, xuruuftii oo fii kelimati saacatin, saacatin kelimadda la yidhahda ku jirtay, muttafiqatun, waxay waafaqsan tahay, waa iswaafaqsan tahay, waa iswaafaqsan tahay, isma khilaafsana weeyaan. Walaakina almacnaa mukhtalifun, laakiin macnihii baa isdiidan. Saacadday hore qiyaamay ahayd, saacaddaana maxay tahay? Waa waktigii zamankii weeyaan. Walam yarid fi lqur'aani min hada alnawci gayru hadihi alaaya fii ma aclamu buu yidhi. Walam yarid, ma soo aroorin, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, min hada anawci, jinaaskan taamka ah oo dhammaystiran oo kale, hayru hadihi alaaya, aayaddan waxaan ahayn kuma soo aroorin. Laakiin fii ma aclamu buu yidhi, intaan anigu garanahay bu intaan garanahay buu cilmigiisu ka hadlay. Wa warada fi shicri kaiira, shicirkana yacni gabaygana in badan ayuu ku soo arooray jinaaska taamka ah. Wa huwa min qowli Abi Nawaas. Abi Nawaas ninka la dhihi jiray ra'iisu shucaraa baa la yidhaahdaa, yacni Abu Caliyin Xasan ibnu Hani baa la yidhaahdaa. 196dii hijrada nebiga markay ahayd ayuu dhintay. Waa nin shaaciraho maarata ra'iisu shucaraa la yidhaahdo, nin aada u xigmo badanna waa ahaa. Soomaalida midkay hadda u bixiyaan been hawaaska u baxsadeen oo kale, iyo Abunawaaska saasay ka wada been hawaas midkay yidhahdaan oo kale. Waa nin waxaa la yidhahda waxyaalo badan dakihiisa oo khaariq ahaa, dakihiisa aad u Nin amiirahu u tegay hadda qiso maalan ay soo guuriyaan. Nin amiira wuxuu yidhi wasaradiisa inta shiriyo, wuxuu yidhi waxaan rabaa Abunawaas caqligiisa iyo dakihiisa aan maanta ikhtibaaraya bur imtixaanaya. Marka waa loo yeeray, amiirka ku rabaa la yidhi. Intuusan imaaninoo waardiye askar intuu soo diyaarsado seefihiida soo qaata yidhi, oo bahalkii dadka loo dhigi jiray nidciga bahal la yidhaahdo, maqaar baa dhulka loo dhigaa suusan dhiigga dhulka ugu daadanin. Nidcigii oo dhan meesha uu soo dhigtay, ciidankii wax dili lahaa seefihii watana uu keenay, wasiiradiisii oo dhowr ayagoo ah lix nin camal soo urursaday. Markaas wuxuu yidhi waa isxanaajinaya markuu soo galo, markuu soo fadhiisto toddoba idinku noqdo baan isxanaajinaya. Nin walba wuxuu u dhiibay bay dhahaan hal ukunuu u dhiibay, ukun ukunuusi ukunuusi ukun, raggii ukun siiye. Markaasu waxaan leeyahay uu yidhi markaas Abunawaas soo galo isxanaajiyo, haddaadnan maanta sidii digaaggii aadnan ukun dhalin, intiina madaxa idinka wada goynaya, toddobadiina madaxa idinka jarayaan. Askartiina meeshay taagantuu yidhi, meesha safiyihin. Abunuwaasaa soo galo, waa fariistay, isaga ukun ma haystaa? Ma haysta ukun, soo maaha. Raggii kale ukuntii waa wada haystaan, hoose ku qarsanayaan. Hadduu int ninkii amiirka iswaalay bu wuxuu yidhi kii aan maanta ukun bannaanka keeno dhalin yaa madaxaan jarayaa waa isxanaaji. Midka ugu horreeya sidii wax foolana iska dhigay, hal ukunuu soo saaray. Amiiro waa kanaa buu yidhi, waa tan ukuntii. Kii kale sidoo kale, ilaa lixdii ay dhammeeyeen. Abunuwaasaa soo haray marka, ukun ma haysto mogtahay. Meeshii laga filaayey inuu wax kala sameeyo oo inta boodbooda sidii diiqii inta yidhi bobobobobow gacmaha ka siiyey ou halkaa dhex booda. Markaas maxaa kugu dhacay? Ukuntaa may dhali lahayn kula haddaanan diiqi jahayn, aniga diiqiyaan kula ukuntaa ka keen. Marka nin waxay dhahaan nin shactirool ahaa, nin dakihiisana yaa intaa durbadii yaa fahmi karo, qof yaraa fahmi karo soo maha. Ukuntan digaaggan ma dhasheen, dooradani ma dhasheen haddaanan diiq jirin, soo maaha. Marka diiqii baan ahay buu le, waxaan waa dumarkaygii uu leeyahay. Abunawaas hadalkan wuxuu leeyahay isagoo nin amiira ammaanayo: Cabaasu cabaasun ida xtadama alwagaa waalfadlu fadlun waalrabiicu rabiicu rabiicun. Cabaaska hore waa isma calama waay. Cabaas ninka la yidhaahdaa, cabaasun waa la godaya, waa mid weji kaduud badan, weji tub badan weeyaan aad goormo. Laakiin ida xtadama alwaqa, dagaalka marka uu darnaado oo holco ayuu aad wejiga u tuba, markaasuu dagaalamaa buu leeyahay. Waalfadlu, ninka fadli la yidhaahdana, fadlun waa nin maaragtay dheeraad lahoo deeqsi ahoo yacni xagga sakhaawada iyo ku fiican weeyaan. Waalrabiicu, ninka rabiic la yidhaahdana, rabiicun gu oo kale weeye, isagana kaba sii fiican xagga maaragtay deeqsinimada, barwaaqada iyo khasbiga waa ka fiican yahu leeyahay. Saas ujeeda marka shaacirka uu ammaanayo Cabaaska hore waxaa la yidhaahdaa waa Cabaas ibn Alfadli baa la yidhaahdaa. Waa nin qaadi ahaa oo Mawsil meesha la yidhaha qaadi ka ahaan jiray wakhtigii Rashiid oo joogay. Cabaaskaas, Cabaaska labaadna waxa weeye waa wasfigii, sifo uu leeyahay. Cabaas yacni yacbusu wajhu wey, cabuus soo maaha, cabasa watawalla qur-aankiisa kuma arka, waa taas weeyaan wasfigiisii weya. Cabaasun Cabaas, Cabaasu waa hal xarako wata, cabaasun waa la tanweyniyey, waa taa weeyaan. Fadligan uu sheegayana waa Fadl ibnu Rabiica la yidhaahdaa, Ibnu Yunus, wasiir oo Rashiid wasiiradiisi ka mida buu ahaa weeyaan. Marka nin aad iyo aad amiin ahoo ahaa ayaa la yidhaahdaa oo wanaagsan buu ahaa weeyaan, waa fadliga wey. Rabiic ninka la yidhahdana Rabiic ibnu Yunus baa la yidhaahdaa, waa wasiiru Mansuur Alcabaasi ayuu wasiir u ahaa. Marka tan hore waa magac, kan dambena cabaasun waa wasfi. Cabaas iyo Cabaas waxmay isku khilaafsan yihiin? Maya. Fadligan waa magac, fadliga dambena waa wasfigii ou lahaa, fadliga ou lahaa, sharaftii iyo qiimihii ou lahaa wey. Alfadl waa sharaf waay, labadaba fadl iyo fadlan waa isku mid waaye. Warabiicu rabiicun iyadana sidoo kale waa rabiici rabiic, wax iskhilaafa ma jiro wey. Marka isagoo taamana kaas kuugu miaali. Wa ka qowlii buu yidhi, aniga hadalkaygii isagaa ku darsanaya kolley wadaadka shaarixa wata umaleena. Allaha allaha yaa dabya falaa afalaa tudii'u majlisanaa in najmanaa sax waay. Allah allah yani waa maxaa la dhihi jiray mansuub cala taxdiir soo maaha. Ilaahay ka baqa, ilaahay ka cab, alla ka cabso, ittaqi illaaha yaa dabyu, eeladii yaa dabya alfalaa, maaragtay eeladii banjoogta ahaydoo duurka joogta, alfalaa Waa dhulkii maaragtay bahgooyada ahaa wey. Afalaa tudii'u, maad noo ifisid, miyaadan noo ifinaynin oo noo nuurinaynin majlisanaa in najmanaa, markii xidigayagii afalaa ou dhaco. Maxalshaahidka waxa waaye afalaada hore oo shadriga hore u dambayso iyo afalaada shadriga dambe u dambaysaa, labadaa fiiri. Afalaada hore waa xarfu istifhaam, soo maha? Xaggii macnaha waa kala duwan yihiin. Tanna waa afalaa tii dhicitaankii wey. Falama afalat qaala laa uxibu alaafiliina, soo qur-aan kuma arkin? Falama afalat, afalaa markuu dhaco waay. Marka kanna waxa weeye waa bimacnaa haaba oo kale, waa ficil weeye, macnihi kala duwan, dhicitaan oo suquud ah. Kanna afalaadii xarfu istifhaamka ahaa weeyaan. Halkaa jinaaskii taamka ahaa ayuu uga baxay. Wathaani ajinaasu naaqis, jinaaska naaqiska ahaa weeyaan ka labaad. Wa huwa kaiiru, waa fara badan yahay, kamaa fii yuxsinuuna wayaxsibuuna, waa aayadda aan shala soo marnay, aladiina dala sacyuhum fi xayaati اdunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Macnaha isagana waxaan ku soo sheegnay in afartii shay mid ka mid ah ay labadii lafdi isku khilaafaan. Hadda yaxsibuuna shakligii waa la isku khilaafay, yuxsinuuna lanna god iyo kordhig, ya-da midna waa la goday, midna waa la kordhigay, siinka mid waa la hoos dhigay, mid waa la kordhigay, nuunaa lagu daray, ba'na waa lagu daray kan kale. Farqigaasaa jiro. Marka waxuna hadday isku khilaafaan, jinaaskaa jinaas naaqisa la yidhaahdaa wey. Wuxuu leeyahay fi laayati buu ku tilmaamay aayaddii hore, wakadalika aayaddii kale la mid ahoo taqhar iyo watanhar, faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Maxay isku khilaafeen? Yacni waxa weeyaan qaaf iyo ha bay isku khilaafeen keliya, labada xaraf bay isku khilaafeen wey. Wanaxwu qowlika aad tiraahda weeye, wanaxwu qowlihi, nabiga hadalkiisa uu yidhi ina bilaalan yuadinu bileylin, Bilaal habeenkii buu adimaya. Cabdullaahi ibnu Maktuumna markii waagi dhashaa la yidhaahdaa, markuu fajarka dhasho adimaa. Marka bilaalan iyo bilaylin waa maxal shaahidka. Leyl iyo maarata bilayl iyo bilaal maxay isku khilaafeen? Alif iyo ya ayay ku kala duwan yihiin weeyaan, taasay ku kala duwan yihiin. Wa ka qowlihi subxaanahu, alla hadalkiisa uu yidhi weye, wahum yanhawna canhu wayan-own. Yanhawna waxay tusaysaa ha baa ku jirto, yan-ownana hamso, intaas isku khilaafeen. Marka afartii shay oo la rabay jinaaska taamkaa inay iska waafaqaan ayay jinaaska naaqiskaa mid un isku khilaafeen. Xarakada isku khilaafi karaan, cadad alxuruufa isku khilaafi karaan, nooc alxuruufa isku khilaafi karaan, hay-ada iyo tarkiibka waxaasoo dhan isku khilaafi karaan weeyaan. Wa minhu waxaa ka mid ah min almuxasinaat allafdiya. Kaas waa darsigeenni shalay, waa ka inta hadda sharxiisii wey. Darsigeenni hadda aan bilownay waa ka intuu ka bilaabay. Wa minhu min almuxasinaat allafdiya, muxasanaadka lafdiga waxaa ka mid ah aliqtibaasu, ikhtibaas baa ka mid ah, qalin daarasho ama maaragtay dhambiil qaadasho weeye. Kamaa fi lbeyt almadkuuri, sidii beytkii gabaygii aan soo sheegnay oo matniga uu ku soo sheegay oo ahaa yowma yaأti alxisaabu maa lidaluumin min xamiimin walaa shafiicin yutaacu diyo kale wey. Fainahu beytkan muqtabasun, waa mid lasoo maaragtay lasoo qalin daartay ama lasoo dhimbil qaatay min qowlihi subxaanahu watacaala, alla hadalkiisiya laga soo dhimbil qaatay, waandirhum yowma alaasifati id alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac laga soo qaatay. Wa qowl alxariiriyi, ka qowl alxariiriyi, Xariiri ninka la yidhaahdo waa taqaanaan, cimreydiga wadaadka iska lahaa, maqaamaadkiisa markuu ka hadlayo maqaamaat alxariiri ayaa la yidhaahdaa, ayuu maqaamooyin ka mid ah nin wuxuu ka sheekay waa masraxiyaadka waxyaalaha isaga iyo Badiicu Zamaan Alhamadani iyo kale iyo maqaamaad bay sameeyaan. Marka maqaamadiisii nin la yidhaha Abu Zayd Suruuji ayuu inta badan ka sheekeeyaa. Ayuu wuxuu leeyahay markuu nin qiso iska keenaya, qisadaasuu akrinaa, saasuu u wadaa. Marka wuxuu leeyahay Xariiri ba wuxuu leeyahay falam yakun ila kalamxi lbasari aw huwa aqrab. Yani sida aayaddii buu ishaaraya, sooma jeedi? Aayadda wuxuu ishaarayaa alla subxaanahu wa tacaala oo fii suurati Naxli ku jirtay kalamxi lbasari aw huwa aqrabu, aayaddaasuu ishaaraya weyaan. Falam yakun maba uusan ahaanin Abu Zayd xataa anshada faaqraba, durbadiiba inta soo booday buu yani gabay tiriyey Abu Zayd, markaasuu weliba gabay hariiba buu tiriyey buu leeyahay. Wa qowli Ibni Xajar, Alcasqalaani, Ibn Xajar Casqalaani hadalkiisi uu yidhi: khaada alcawaadilu fii xadiidi madaamici lama jaraa kalbaxri surcata sayrihi faxabastuhu liasuuna sira hawaakumu xataa yaquuduu fii xadiiin gayrihi. Wuxuu yidhi: khaada alcawaadilu, gabdhihii aniga i dagaalayey ayaa waxay guda galeen fii xadiidi madaamicii, ilintayda maaragtay aan daadinayo maxbuubadayda aan jeclahay darteed ayay ka sheekaysteen, warkeedii bay dhex galeen. Goormay dhex galeen? Lamaa jaraa, markuu dareersaday ilintii, kalbaxri, sidii baddii oo kale ilintii ay iiga daadatay, surcata sayrihi, socodkiisa degdegiisa ilintu say u shubmayso darteed sidii baddoo kale uu yahay ayay waxay galeen kuwii idagaalaya, war ninkaa muxuu la oynaya, ilinta la daadinaya, waxbay warkaygay galeen uu yidhi. Markay taa yidhaahdeen, faxabastuhu, waan joojiyey, ilintii daadanaysaa istaajiyey. Maxaan u sameeyey? Liasuuna sira hawaakum, inaan ilaaliyo jacaylkiina sirtiisii ka dhexaysay aniga iyo maxbuubadee naga dhexaysay, dadka aan jeclaa naga dhexaysay inaan ilaaliyo, xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri. Xabsigaas ilintii waa joojiyey, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex dabaashaan ay ka galaan, fii xadiiin hayrihi. Gabaygii muxuu ku daray? Wuxuu ku daray aayadda: faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri waimaa yunsiyanaka shayطaanu falaa taqcud bacda dikra. Waa ujeedaan marka dadka markay aayaadka Ilaahay dhex galaan oo ay baatil ku dhex sugan yihiin, xaaraam iyo fisqi ay ku jiraan, waa laga jeesta, waa laga tagaa weya, xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri. Marka aayaddaasuu ikhtibaasay oo kala soo dhex baxay weya. Wa qowlii buu yidhi, waka qowlii, aniga hadalkaygii oo kale aan idhi: hada aladii yaftinukum bishicrihi wa nahrihi yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi. Hada aladii, hada midkan, aladii kii way, yaftinukum, idinka idin fitneeyey, bishicrihi, gabaygiisuu idinku fitneeyey, wa nahrihi, hadalka aan gabayga ahayn ayuu idinku fitneeyey. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina, bisixrihi, sixirkiisa sababtii inuu idinkaga saaro buu doonaya. Marka wuxuu itibaasayaa aayadda alla uu leeyahy yuriidu fircawn uu dhahayo ka xika alla ka hadlayo, yuriidu an yukhrijakum, isagoo nabiyullahi Muuse ku jeedo, yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi ayuu gabay ka dhigay. Laakiin intaba aayadaha qur'aanka iyo gabayadan soo sheegayna hal qofoo alle iyo rasuulkiisa u nisbeeyey kuma jiro. Marka taasoo kale waa la ogolaya marka ikhtibaas yahay. Wa minhu waxaa ka mid ah min almuxasanaat allafdiya, muxasanaadka lafdiga waxaa ka mid ah asajcu, sajcigiibaa ka mid ah. Sajci maxaa la yidhaha? Wahuwa sajcigu waxa weeye tawaafuqu alfaasilatayni, labadii faasilo, labadii jumlo aakhirkoodii, faasilateynka taasaa loo jeeda, labada jumlo aakhirkooda oo iswaafaqdo, fi lxarfi alakhiiri, xarafka dambe ay isku waafaqaan, fi nahri, yani xagga gabayga, iska gabayga waxaan ahayn ay iska waafaqaan. Nahriga hadalka waa dida shicri, wa hadalka gabayga maaragtay cagsigiisa ah inay iska waafaqaan. Ka qowlihi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu yidhi: aطcimu aطacaama waafshu asalaama wasiluu alarxaama wasalluu billeyli waannaasu niyaamu tadkhulu ljannata bisalaam. Afshu acimu acaama, dadka muslimiintii buu la hadlaya, muminiintii, saxaabadiisii, muslimiintao dhan, war dadka masaakiinta quudiya. Wa afshu salaama, salaamtii faafiya, oo assalaamu calaykum dadka ku dhex faafiya. Wasilu larxaama, raximkii qaraabadii xiriiriya. Wasalluu bileyli, habeenkii tukada, wannaasu walxaalu annaasu dadkuna niyaamun kuwa hurdayay ay yihiin. Tadkhulu ljannata, jannadii aad gashaane, bisalaamin, nabadgelyo iyo badbaado aad ku gashaan jannadii Ilaahay. Marka maxalushaahidka waxa weeye tawaafuqu alfaasilatayni. Hadda fiiri, acimu acaama waa jumla, aakhirkeediina miimaa yaallo, faasilada taasaa loo jeeda. Wa afshu salaama, salaamana waa jumlo kale, aakhirkeedii maxaa yaallo? Miimaa yaallo. Wasilu larxaama, miim baa yaallo jumladii dambe aakhirkeedii. Niyaamun, miim baa yaallo. Tadkhulu ljannata bisalaamin, miim ayaa yaallo weeyaan. Marka kan waa sajci baa la yidhaahdaa. Sajciga asalka xagga luqada waxaa la yidhaahdaa, waxaa laga soo qaataa, waa maakuudun min sajaca ida stawaa wastaqaama baa la yidhahda. Fulaanun sajaca markaad tidhaahdo waa toosnaaday weeyaan, waa toosnaaday weyan. Waxayna ka soo qaateen inay yidhaahdaan sajacat alxamaamatu ida taradadat sawtahaa calaa ariiqatin waaxida Biariiqatin mutasaawiya. Waxaa la yidhaahdaa, waxay ka soo qaateen shimbirka markuu geedka saaran yahay, waa sawdaya, waa maaragtay, waa dhawaaqaya. Marka sajciga, sajculxamaama la yidhahda, qooleyda maaragtay hadalkeeda ayaa la yidhahda, sida ay sawdkeeda markay celceliso hal hal guu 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 guuda, maanta hal hadalo isku go-an ayay mar walba akhrinaysaa, ma ka badinayso, soo maaha? Hadday guu guu tiraahdo, hadhowda wax hadal kaloo ka tiro badan ma keenayso, isaga unba kusoo celinaysaa. Marka idaa taradada sawtahaa, hadday soo celceliso calaa ariiqatin waaxida ayaa sajciga la yidhaahda. Isilaaxana siduu noo soo sheego weeyaano, tawaafuq alfaasilatayni fi alxarfi alakhiiri fi nahri, labada faasilo, labada faasilona waxaa loo jeedaa nihaayat alkalimatayn, labada kelima, labada jumlo mid walba wuxuu ku dhammaanayo ayaa loo jeedaa xagga nahriga ayaa la yidhaahdaa. Lanna yani xagga nahriga faasila loo isticmaalaa, kelimadda meesha ugu dambeyso, yani nihaayat alkalimatayn faasila la yidhahda. Sida shicirkaba kaafiya loo yidhaahdo markii gabayga la joogo, kaafiya aakhirka loo yidhaahdo, baa nahriga markii la joogana faasila la yidhaahdaa weeyaan. Marka qaybo badanay u sameeyaan sajciga, saddex qaybood. Mutarif annaga shiikheenna ma qaybinaayo, iska soo koobay. Qeybta mutawaasiga la yidhaahdo ayuu ka dhigay. Mutarif mid la yidhaahdo iyo mutawaasi mid la yidhaahdo iyo musarac mid la yihahdo, saddexdaas u qaybiyaan. Mutarifku waa inay iskhilaafaan labada faasilo xagga wasniga, ay isku maaragtay ay isku khilaafaan, xagga xuruuf xarafka dambena iska waafaqaan. Wasniga waa isku khilaafeen, laakiin xarafka dambe ayay iska waafaqsan yihiin. Waxay ku miaaliyaan, waxaa lagu miaaliyaa maalan, maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara, waqaaran soo maaha, waqad khalaqakum atwaaran. Atwaar iyo waqaar ma isku wasan ba? Maya, waa kala duwan yihiin. Waqaar waa facaal, atwaarna waa afcaal, isku wasan ma aha. Laakiin xagga xarafka ugu dambeeyo mid walbaba ra'yi alifa u dambeeyo, waqaaran iyo maaragtay atwaaran, kaasoo kale yaa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin waxaa la mida alinsaanu biaadaabihi laa biziyihi wa hiyaabihi. Insaanku wuxuu insaan ku yahay aadaabtiisuu ku yahay, laakiin laa biziyihi wa hiyaabihi, dharka oo labista insaanku ma aha. Wuxuu bani aadam ku yahay dhaqankiisa wanaagsan, aadaabtiisa ayuu bani aadam ku noqonaya. Ee labiskuu labista keliya hadduu isqurxiyo isagoo badiiu lisaan ah ma noqonayo. Marka markii le biaadaabihi iyo wa hiyaabihi waa kala duwan yihiin, taasoo kalea la yidhaahdaa. Waaye midka mutawaasiga la yidhaahdo, mutawaasiga midka la yidhahdo waxa weeye waa yacni lafdigii ugu dambeeyey ayaa fi lwasni warawiy isku waafaqaya. Rawi waxaa la xarafka ugu dambeeya gabayga marka laga hadlaya shicirka, xarafka ugu dambeeya rawi la yidhahdaa. Qasiidada hadday laam ku dhammaato qasiida laamiya la miim hadday ku dhammaato miimiya la oran. Rawiga waa yacni alxarfu aladii yunsabu ilayhi alqasiida ayaa rawi la yidhaahdaa, qasiidada midka loo maarata loo tiiriyo kaasoo kale ayaa la yidhaahdaa. Marka inay iswaafaqaan maalan waxaa ka mid a waxay ku mithaaleen fiiha sururun marfuuca wa akwaabun mawduuca, qur'aanka taasoo kale waa nasrigii bay leeyihiin. Sururun marfuuca iyo mawduuca waa iswaafaqeen, lafdigii xagga wasanka iyo rawigii waa iska waafaqeen. Tabaa u dambayso, tabaa u dambayso, mawduuca maaragtay marfuuca, wasankana waa iskaga wada mid weeyaan. Musanifka hadda uu noo sheegana waa kaasoo kale weeyaan. Maalan aakhirka wuxuu ku dhammaanaya inay iswaafaqaan, kelimaadka iswaafaqaan waay. Waxaa xadiidkaasoo kale la mid ah ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, allaahuma munzila alkitaabi wa mujriya asaxaabi wahaazimi alaxzaabi. Soo ma jeedid? Kulli ba bay ku wada dhammaanaysaa wasankii, waana iswada leeyahay. Kitaab iyo saxaab iyo axzaab kulli waa isku wada mid wey. Marka kaasoo kalena waxaa la yidhaahdaa waa mutawaasi baa la yidhahdaa. Murasaca isagu ma dhib badna, waxaa la waa muqaabalatu kuli lafdatin bilafdatin calaa wasnin warawiyin waaxidin. Waa waxay ku miaaliyaan oo kale aayaddan qur'aanka oo ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum oo kale, iyaabahum xisaabahum oo kale, taasay leeyihiin. Amiladaasay dhahaan oo maaragtay nasriga sajcigu kaasay ku sheegaan wey. Wa minhu min almuxasanaati, sharxa dhow waa mari doonaa. Wa minhu min almuxasanaati allafdiya waxaa ka mid ah alqalbu, Qalbigii ka mid ah, qalbi baa ka mid ah. Qalbi waxaa waaye shaygoo la daba rogo, la dabagediyo waay. Ka qowli shaaciri, ninkii shaacirka hadalkiisa uu yihi gabyaagii: mawadatuhu taduumu likulli hawlin wahal kullun mawadatuhu taduumu. Mawadatuhu, hebel jacaylkiisii, taduumu way daa'imtaayo way jirtaa weligii, likulli hawlin, dhib kasta kulligii markay haysto, shiddo kasta markay jirto waa ay jecel yahay, jacaylkiisu ma dhammaado. Wahal kullun, mid kasta kulligii, mawadatuhu jacaylkiisu, taduumu miday daa'im noqonayso miyuu noqonaya? Qof walba ma saas ah sida hebeloo kale? Maya wey, saasuu ka wadaa. Waa xaggii gabayga, ka qowli shaacir uu. Wa fi lqur'aanina waxaa la mid ah kullun fii falakin warabbaka fakabir, kuwaasoo kalaa la mid ah. Macnaheedu meeshaa waxa waaye qalbi baa la yidhaha. Qalbiga waxaa loo jeedaa markii la tacriifiye waxay dhahaan waa icaadat almackuusi min alkalaami liyuctiya nafsa maa kaana qabla alcagsi. Icaadat almackuus, yacni shaygii baa gadaal gadaal loo akrinaya. Kelimad baa saana soo maaha, saanay u socota, taduumu soo maaha, miim soo uma dambeeya, miimka ka bilaabaysaa, markaasaa ta'dii ku geynay, isla ayadii bay noqonay. Cagsi wa kelimaddii lafteeda iswaafaqayso. Waxaa la yidhaha huwa icaadat almackuusi min alkalaami, hadalkii oo maaragtay la dabagediyey oo hadalka ka mid ahaa soo celintiisa. Maxaa loo soo celinayaa? Liyuctiya, inuu ku siiyo, nafsa maa kaana qabla alcagsi, intaanan cagsiga samaynin sidoo uu ahaayoo kale inuu ku siiyo. Hadda maalan bal hadda fiiri, markaad tidhaahdo mawadatuhu taduumu, taduumuda qor may taduumu. Hadda maalan qor taduumu, taduumu qor, miimka ka bilow, soo bilow. Taduumadiisu caadi uma qorin. Miimka ka bilow, daalka ku xiji, ee wowga ku xiji, wowga kusii xiji, ta'da u dabamari. Maxaa weeye? Macnaha hadalkii laftiisa iskeenaaya, soo ma jeedid? Mawadatuhu taduumu markaad tidhaahdid, yani saasoo kale gadaal beytka dhan ka soo bilow, saasuu kugu noqoni. Waxaa ka fudud waxaad tidhaahdaa kullun fii falakin. Hadda fiiri, kullun fii falakin, falakin kaafka ka soo bilow, kaafka ugu dambeeya, laamka ku xiji, fa ku sii xiji, fada markaa ku xijiso ya ku sii xiji, fa kale ku xiji, laam ku xiji, kaaf ku xiji, kullun fii falakin tii lafteeda kuu soo baxayso. Warabbaka fakabir oo kale hadda fiiri, warabbaka fakabir, ra'da fakabir ka bilow, ra'da ka soo bilow, ba'da ku xiji, kaafka kusii xiji, rabbaka kuu soo baxda soo maaha? Fa'da kusii xiji, kaafka kale ku xiji, fakabir, ba'da kusii xiji, ra'da wowga keliya ka reeb, rabbaka wowga keliya ka reeb, rabbaka fakabir. Haddaa gadaal u akhriso rabbaka fakabira kuu noqonaysa. Qalbi baa la yidhaahdaa carabiga. Marka luqadda carabiga maadaama ay hani tahay, way ku badan tahay arrintaasi wey. Waxaa ka mid ah amtilooyinka haddaa iska qoran kartaa way ficnaan lahayd. Hadda intaa shiikhu noo qoray keliya maahane, way tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah kamaaluka, kamaaluka kalaamuka. Hadhow adiga hadhow ka shaqayn doontaane. Kamaaluka kalaamuka, yani kamaaluka taxta kalaamika adoo yidhi oo kale way. Adiga kamaalkaada sharaftaada waa taxta kalaamik. Haye, waxaa la mid ah inaad tidhaahdo kun kamaa amkanak, isla ayadaa kuu soo baxayso. Kun kamaa amkanak, isla ayadaa kuu soo baxay. Haye, kun kamaa amkanak, hadhow waa ka shaqayn doontaan, iska qorqorta keliya. Daamac waxaa qortaa daamac cala alcimaadi, daamac cala alcimaadi, iyada nafteeda kuu soo baxaysa lafteedii wey. Haddaad tidhaahdid dalkan hadda carabta ka mida Libiya, markaa qorto Libiya, qor Libiya, isla isaga laftiisa hadda gadaal u qorto Libiyada kuu soo baxaysa, lafteedii ayaa kuu soo bixi wey, saasuu noqonaya. Waxaa la mid ah oo ay qoraan, waxaa la qorayaa sir, waxaa la yidhaahdaa sir falaa kabaa bika alfarasu. Sir waa siin iyo ra, falaa keligeed, kabaa kaaf iyo ba iyo alif, bika alfarasu. Intaasna hadhowdii markaa alfarasu ka soo bilowdo ayada nafteeda kuu imaanaysa weeyaan. Musanifka marka wuu noo dhigi doona, miduu noo dhiga sharax noogu dhigi doona, waa arki doona insha allahu tacaala. Marka kan waxaa la yidhaahdaa alqalbu baa la yidhaahdaa, waa shay yani ka mid ah badiica un ka mid ah wey, taxsiinaadku ka mid yahay. Wa minhu waxaa ka mida min almuxasanaati allafdiya luzuumu maa laa yalzum.
Luzuumu maa laa yalzam, waxaanan kugu laazim ahayn inaad adiga isku laazimiso ayaa ka mid ah. Wuu ku tacriifiyey, wuxuu ku yidhi: wahuwa an yajii'a qabla aakhiri xarfi rawiyi min ashicri aw alfaasilati fi sajci bima laa yalzamuhu ka luzuumiyaati Abilcalaa. Yacni wuxuu leeyahay waxa weeye luzuum maa laa yalzam waxaa la yidhaahdaa an yajii'a inuu la yimaado qofkii shaacirka ahaa ama saajica ahaa sajciga samaynayey qabla aakhiri xarfi rawiyi, xarafka rawiga la yidhaahda ugu dambeeyo gabayga min ashicri ka mid ah, xarafka ka horreeya inuu isagoo kale qasiidadiisa uu ku wado. Gabay buu tirinaya, xarafka rawiga xarafka ka horeeyey inuu sidaa ku raaca buu rabaa. Aw ilfaasilati, ama faasiladii oo qaafiyada u dhigmato kelimadda akhirkeedii weeye, fi sajci, gabaygii sajcigii la qurqurxinayay, bimaa laa yalzamuhu, waxaana asaga ku laazimin ayuu isku laaziminaya, ka luzuumiyaati Abilcalaa. Abilcalaa Almucari waa taqaanaan. Abulcalaa Almucari ninka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa waa rajul mutashaa'im ayuu ahaa. Mutashaa'im aa la yidhahdaa, falsafatu shumi buu qabay ninkaa. Waa nin indhala-aanu oo ku isagoo yara indhahii ka dhaceen, laakiin dakihiisa khaariq buu ahaa. Yacni nin oo aad iyo aad xagga dakihiisa iyo fahmigiisa aad u sarreeya u ahaa baa la yidhahda. Abulcalaa Axmed ibn Cabdillaahi Almucari Alacma Allugawi Ashaacir ayaa la yidhaahdaa. Culammadu waxay leeyihiin kaana muttahamun fii nixlatihi, xataa isaga yacni diinkiisaa la tuhmi jiray, caqiidadiisaa la tuhmi jiray inuu muslim ilxaad bay qaar ku sheegi jireen. Kutubta qaar waxay dhihi jireen kaana zindiiqan mulxidan, min zindiiq muslim mulxid ah buu ahaaye, muslim ma ahayn. Bal diinka ayuu wax badan ka sheegi jiraa la yidhahdaa. Walidaalika waxay dhahaan, waxaa la yidhaha markuu dhimanayay oo wuxuu beyt gabay buu tiriyey, wuxuu yidhi: "Beytkaas markaan dhinto qabrigii ku qora, qabriga inta qortaan kusoo qora," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaad tidhahdaan haada maa janaahu abi calaya wamaa janaytu calaa axadin." Yacni indhala-aan iyo faqri, isagoon guursanin ayuu adduunka shaqaabuu ku noolaa, iyo ilxaad iyo balaayo isku darsaday bakti o dhan. Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaad tidhahdaan kulaha qabrigayga waxaa ku soo qortaan haada maa janaahu abi calaya, aabbahay baa adduunkan i keenay, waxaan asagaa sabab iigu ahaa ani, laakiin wamaa janaytu calaa axadin, naagna ma guursan, ilmana ma dhalin, dhibna adduunka uma keenin kulaha." Saasuu leeyahay. Waxay ka mid tahay waxyaalahiis ilxaadkiisa ka mid tahay uu dhihi jiray maarata. Saasuu leeyahay, cidna ma aanan keenin. Marka lusuumiyaadka la yidhaahdo oo Abulcalaa uu leeyahay ayaa jiro oo la yaqaano, oo wuxuu isku dayaa xarafka rawigaahee shicirka u dambeeya xarafka ka horreeya inuu iswada waafaqo ayuu isku dayaa. Cid ku laasimisana ma jirto. Qawaafidii iyo markii shicirka laga hadlayo laazim ma aha in la isku laazimiye ma aha, taasoo kale buu leeyahay. Marka taxsiinka, marka muxasanaadkii laga sheekeynayey ayuu meeshaan inta yartaa ku waxaynaya. Muxasanaad maxaa la yidhahda? Maxaa loo jeedaa? Ila muxasanaad lafdi iyo macnawi baan u kala qaadnay. Wixii qurxinayey hadalka, wadaabit alxusni fi dalika wa fii jamiici alwaani albadiici an takuuna alalfaadu taabicatan lilmacaani, waman nasara alalfaada cala almacaani fahuwa daalimu lilbayaan. Wuxuu leeyahay wadaabit alxusni, wanaagga aan sheegayna, muxasinaad baan niri, soo maahayn? Xusnigaas daabidka uu leeyahay waxa lagu koobo fii dalika wa fii jamiici anwaaci albadiici, nooc kasta oo badiicu leeyahay noocyadiisa wuxuu doonaba ha noqdee, waxa weye an takuuna alalfaadu, alfaadi lagu hadlayay inay noqoto taabicatan lilmacaani, macaanidii mid raacsan inay noqoto weya. Marka alfaadda keliya lama fiiriye, alfaadda iyo macaanidii inay isla socdaan oo lafdiga keliya aanan macaanidii laga dheeraad siinin buu rabaa. Markaasuu yihi waman nasara alalfaada, qofka u gargaaro alfaadii cala almacaani, macaanida uga gargaara, fa huwa daalimu lilbayaani. Bayaankii aan soo sheegnay, fanniga aan ka soo baxnay oo balaaqadaba loo alifay, nin dulmiyey ayuu noqonayaa buu leey. Aliidaaxu min almuxasinaati allafdiyati, muxasanaadka lafdiga waxaa ka mid ah asajcu, hadalka googo-an baa la yidhaahdaa. Sajcun ka sajci lkuhaan ay dhihi jireen, yacni hadal googo-an sida maaragtay carabtu ay isticmaasho weeyaan. Wa huwa fi lqur'aani kaiiru, qur'aanka waa ku badan yahay sajciga. Wa ama asjaacu nnaasi, dadka sajcigooda ay sameeyaanna, fakaiirun in badan oo minhaa ka mida mutakalafun, waa wax la isku dhibo. Yacni nahriga Yani qur'aankuu ku badan yahay, laakiin dadka waxa ay sameeyaan waa maarata waa mutakalaf uu leeyahay. Watakalufu in waxaadan awood lahayn aada isku mashaqayso, isku dhibtana, munaafirun litabci albalaagiy, balaaqada dabeecaddeeda mid diidan oo ka tegayso, maarata ka cararaysa weeyaan, mid ka fogaanaysa wey. Takaluf lama rabo, waa in si basaado ah qofku wuxuu u sheegi karo u sheego wey. Intaas wuxuu uga baxay sajcigii, kuma sheeg sheegin. Wa ama alqalbu, qalbiga aan soo sheegnay hadda oo kelimadii la dabagediye ahay, wa yuqaalu lahu almustawa ayضa, almustawaana waa loo yaqaanaaye, fahuwa waa la yidhaahdaaye, fa huwa isagu waxaa weye an yaqra'a alkalaama, qofkii inuu hadalkii akhriyo, min aakhirihi, gadaal uu ka soo akhriyo, kamaa yaqra'u, sida u akhrinayo, min awalihi, awalkiisa uga akhrinayo. Kelimadii aad awalkii aad ka akhrisay inaad gadaal haddana u akhrin karto weeyaan. Walbeyt almadkuuru, gabaygaas la soo sheegay, fi lmatni lagu sheegay, waxa weeye mawadatuhu taduumu likulli howlin wahal kullu mawadatuhu taduumudaas weeyaane. Beytkan matniga aan ku sheegnay, laa adunnu, ma malaynaayo, ana axadan qofna yatahaya'u lahu inay u suuroobayso yah milahu asagoo kale inuu la yimaado suhuulatan wa salaalatan, degnaa yani maaragtay suhuulatan sahlanaasho iyo salaalatan macaan iyo wanaagiisa uu ku hadlayoo kale inay qof ula iman karo ma malaynayo uu leeyahay. Wayumahalu lahu, waxaa kaloo loo miaaliya, tusaale looga dhigaa aydan mar labaad, biqowlihi subxaanahu wa tacala, alla hadalkiisii, warabbaka fakabir, oo wowga laga reebo, rabbaka fakabir la yihahdo. Walaa yastaqiimu istishhaadu, daliishashadii la daliishanayo, la soo daliishanayo, istishhaad laga dhiganayana ma toosnaanayo bihi asagii la soo daliishado, ilaa maca oo rabbaka fakabir markaad dhehaysid ka hadlaya, ilaa maca gayri alwaawi, markaa wawda inay la jirto waa inaad aysan waawda la jirin weeyaan. Markaa wawda ka reebto oo rabbaka fakabir unbay hadalka kuu toosnaanaya, hore iyo gadaal aad u kala wadi kartaa weya. Wa ka qowli bacdihim, dadka qaarkood ay yidhaahdeen, yani ay yidhaahdeen, araana alilaahu hilaalan anaara. Marka hadalkaas waa kuwii kale ku darsan kartaan isagana, isla sidii soo baxaysaa. Anaarada markaa ka bilowdo ilaa aakhirka aa geyso, isla sidii bay soo baxi. Araana alilaahu, alla wuxuuna tusay, hilaalan anaara, yacni bil ifaysa oo soo baxday ayuu allana tusay oo kale buu leeyahay. Hadda warabbaka fakabir, hadda rabbaka markaa tira, rabbaka keligeed markaa soo qaado, meeqa nooca ka dhigi kartaa? Rabbaka waa dhigi kartaa, kabara waa isla ayadii waa gedin kartaa, rakiba waa ayadii wey, bakara waa ayadii wey, karaba waa ayadii wey, baraka intaba ka dhigi kartaa. Soo ma jeedi? Yacni rabbakada keligeed meeqa u bedeli kartaa? Intaasoo shay u bedeli kartaa. Kabara markaad tirahdo waa rabbakada, waa intii ka koobantay saddexdii xaraf. Markaad tirahdo rakiba waa saddexdii xaraf. Bakara markaad tidhaahdid waa bukuurkii ah, waa iyadii saddexdii xaraf wey. Karaba markaad tidhaahdid waa iyadii nafteedii weeye. Baraka markaad tidhaahdo waa fariistay. Wahaakada waxaasoo dhan baad u samayn kartaa weya. Luzuumu maa laa yalzam wax weyn ma aha. Wuxuu yidhi wa amaa luzuumu maa laa yalzamu, waxaanan laazim kugu ahayn laazimintooda isku laazimisahi, ka qowli Abilcalaa'i Almucari ou yihi fii diiwaanihi almusamaa Alluzuumiyaat. Alluzuumiyaat beytkaas wuxuu leeyahay, luzuumiyaat wax la yidhaahdo ayuu leeyahay. Labadaa beyd buu ku sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi: laa tatlubanna biaalatin laka xaajatan, qalamu lbadiici bigayri jiddin mighzalu, sakana asamaakaani asamaa'a kilaahuma, hada lahu rumxun wahada aczalu. Wuxuu yidhi: laa tatlubanna, ha dalbin, biaalatin, aalo oo laka adiga xaajatan dana ay kugu sugan tahay ha raadin. Qalamulbaliiqi, qofka baliiqa qalamkiisa oo baliiqa oo balaaqada yaqaana, hadalka xaylka dheer ku hadlayo, qalamkiisu bigayri jiddin markuu yahay aysan casiime aysan jirin, jaddi iyo dadaal uusan jirin, waa miqsal, wax la falkiyey oo kale. Miqsalka waxa la falkiyo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Samaka samakaani, labadii samakaan oo laba najmi baa la yidhahda. Samakaanka laba xidig buu u jeedaa oo midna uu raamix ka dhignay, midna aczal uu ka dhigayo. Labadoodii waxay degeen, yacni labadii xidig ayaa waxay degeen, sakana way degeen weeyaan, asamaa bay degeen, kilaahumaa labadoodu samadii bay degeen. Haadaa midkan oo maaragtay jiro shimaal ka jiraahi lahu rumxun buu leeyahay, Waran buu leeyahay yidhi. Wa haadaa midkan junuubka jirona oo koonfurta jirana aczalu, waxba ma haysto, waa faramaran yahay, sacabooley waa waxba ma haysto wey, waa faramaran yahay weeyaan. Marka waxaa weeye meesha maxalushaahidka aan ka leenahay miqzalu baa meesha taalla soo maaha. Waxaa la rabay wuxuu dhihi karaa wax alla wuxuu doona, awalu buu dhihi karaa hadduu rabo, laakiin wuxuu isku dayey xarafkii rawiga ahaa oo laamkii ahaa xarafka ka horeeya oo zaa'idii ahaa oo miqzal ahaa inuu miqzal ka dhigo. Markaasuu aczalu uu yidhi, zaa'idii buu keensaday wey. Waa takalufaa la yidhahdaa, waxaan Ilaahay kugu laazimin oo adiga isku laaziminaysa weeyaan. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi shaarixa, falow qaala hadduu dhihi lahaa wahada awalu uu dhihi lahaa, falow qaala wahada awalu hadduu hadalkaas odhan lahaa la saxa, hadalka waa iska ansixi lahaa. Hada lahu rumxun wahada awalu hadduu dhihi lahaa hadalka xataa waa toosnaan lahaa, khasab kuma ahaateen inuu xarfi rawigii lamid wax lamida uu keeno wey. Walam yakun fiihi caybun, wax ceebaho ku jirana ma jiro weeyaan, ceeba kuma sugnaateen hadduu awalu dhihi lahaa. Walaakinahu Abulcalaa Almucari iltazama, wuxuu laasimsaday oo isku laazimiyey oo isagu isku waajibiyey bimuwaafaqati alxarfi alaakhiri waladii qablahu, xarafka ugu dambeeyo rawiga iyo kan ka horeeyaba inuu labadooda laasimsado ayuu qasiidadiisii dhammayd ku wada weeyaan. Wa fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisana waxaa ku sugan faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Yacni tanhar xarfu rawigii iyo taqhar waa rawigii ayaa qabla rawigina waa ha waa isagana. Marka waa luzuumu maa laa yalzam ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Wa huwa mithaaluhu lisajci ayضa, sajcigiina u noqon karaa. Horey sajcigaan kusoo marnay aayaddan, jinaaskii baan kusoo marnay, sajcigii ma ahayn. Sajcigana waa loo adeegsan karaa buu yidhi kan noocan oo luzuum maa laa yalzam ka ah weeyaan. Hada wabillahi towfiiq wsala allah waslama calaa nabiyina Maxamedi waali saxbi.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.